Bismi illaahi raxmaan raxiim.
والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Alsaabiquun aladiina sabaquu fi alhijra waalnasr, waa kuwii u hormaray hijrada iyo u gargaaridda nebiga calayhi salaatu wassalaam, kuwaas ayaa la yidhaahdaa saabiqiinta. Qowlal ama hadallo badan baa ku jira, ilaa 7 ama maaragtay, laakiin wakhtigaan ugu dheeraanaye unwaas raggii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Alawaluuna ee hormaray, asaabiquuna kuwii horreeyey ee alawaluuna hormaray min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ahaa, wal ansaari iyo ansaarta ka mid ahaa, waaladiina kuwa tabacuuhum raacay labadaas kooxood. Oo maxay ku raaceen? Waxay ku daydeen saxaabadii nebiga qowlkooda iyo ficilkooda iyo ictiqaadka, saddexdaba inaad saxaabadda uga dayatid baa la rabaa. Fa in aamanuu bimithli maa aamantum, xisbi iyo koox iyo hebel iyo sheekh fulaan ka qaadan mayside, manhajkeenna waxaan ka qaadanaynaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii waxay nooga soo rarayaan. Ahlusunna Waljamaaca saddexdii qarniyo u horreysay, siday labadii qarni u horreysay siday u fahmeen baan u fahmaynaa insha Allahu tacaala. Radia allahu, Allah ka raalli noqday, canhum ayaga, waradu ayaguna canhu alla raalli bay ka noqdeen. Marka haddii alla raalli ka noqday waa inaan ku dayanaa, sooma? Waa saas weeye. Waacadda wuxuu diyaariyey lahum ayaga jannaatin buu u diyaariyey tajri ay socoto taxtaha hoosteedu alanhaaru webiyaal, khaalidiina ayay ku waaraya fiiha jannadooyinkaas abadan weligood. Daalika arrinkaasoo jannada inay ku waaraan ah ayaa alfawzu guushii ah alcadiimu ee weyneyd, taas ayaa ah guusha weyn. Wa miman xawlakum kuwa idinku, wa miman xawlakum kuwa idinku hareeraysan waxaa ka mid ah, oo min alacraabi acraabta caaribadyaha ah, munaafiquuna kuwo maaragtay munaafiqiin ah. Wa min ahli almadiinati kuwa Madiina ehelkeeda ahna waxaa ka mid ah maraduu kuwo maaragtay madax taagay ama maaragtay ku adkaystay oo daa'imay. Waxa uu ku fasirayaa Ibnu Zayd oo mufasiriintii salafka ah, aqaamuu kuwaasoo joogteeyey, walam yatuubu aan toobad keenin, saasuu ku fasirayaa. Marka maraduu kuwaasoo joogteeyey ama madax taagayna waa lagu fasiraa, ama ku adkaystay cala nifaaqi nifaaqa. Laa taclamuhum, Nebi Maxamed udugu ma garanaysid, naxnu annaga ayaa naclamuhum garanayna. Sanucadibuhum waanu cadaabaynaa maratayni laba jeer. Marka halkaana tafsiir badan baa ku jira. Adduunyadaa lagu cadaabahayaa iyo cadaabka aakhiro. Adduunka cadaabkiisa Cabdullaahi bnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay xanuunada iyo musiibooyinka weeye. Sababta wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, qofka mu'minka hadduu xanuunsado kafaaro iyo dembi dhaaf bay u tahay, ajar buu ka helayaa, gaalkana cuquubay u tahay. Waxaa kaloo la yidhi adduunkaa lagu fadeexaynayaa, ayado kalaa noo sheegaya, iyo cadaabka aakhiro. Maaragtay Xasan Albasri iyo Qataada wuxuu leeyahay waxa weeye cadaabka kale waa cadaabulqabriga weeye.
Sanucadibuhum, waan cadaabaynaa, maratayni, laba jeer baan cadaabaynaa. Marka labada jeer adduunyadu waa la fadeexayn, waa lagu fadeexayn, wa minhum waayadii lahayd, saasoo kale waa lagu layn oo jihaadkay ku dhiman ama cadaabulqabriga. Uma intaas ka gadaal yuradduuna, waa loo celinayaa, ay fil aakhira loo celinayaa, ilaa cadaabin, cadaab baa loo celinayaa, cadiimin ee weyn oo naarta ah.
Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyadooda. Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu waxay qirteen bidunuubihim dembiyadooda, dembiyadoodii ayay maaragtay qirteen. Khalatuu waxay ku dhex dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale oo sayi'an xun ayay maaragtay isku dhex dareen. Oo camalka xun waa maxay? Waa dagaalkii Tabuuk oo ay ka hareen saddexdii nin, waa noo soo socotaa. Marka dembigoodii bay qirteen. Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu ay aqaruu biha fataabuu, way ictiraafteen oo allay u toobad keeneen bidunuubihim dembiyadoodaas. Khalatuu waxay ku qaseen maaragtay camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara mid kaloo Sayi'an xun ayay isku dhex dareen. Casaa waxaa la arkaa Allahu alle an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim alle. Ina Allaha alle qafuuran allihii dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Khud qaad, ka qaad, min amwaalihim xoolahooda, sadaqatan sadaqa ka qaado, sakada ka qaad, tutahiruhum aad ku nadiifinaysid, wa tusakiihim aad ku dahiraysid. Marka waa isku macno dhow yihiin, laakiin waa mubaalaqa ayaa loola jeedaa middan dambe oo dahirinta ah biha xoolahaasi. Marka sadaqada qofku markuu la baxo dunubigiisaa lagu dhaafaa, darajadiisaa loo qaadaa, carada allay dejisaa biha iyada. Wasalli u ducee kuwaas sadaqada markay bixiyaan calayhim korkooda. Inna salaataka salaadaadu, ducadaadu maaragtay aad u ducaynaysid dadkaas xoolaha bixiyey oo alla dartiisa xoola baxay, sakanun lahum ay raxmatun, naxariis ayay u noqonaysaa, iyo maaragtay miday ku guulaystaan ayay u noqonaysaa. Assakan macnaheedu waxaa loola jeedaa waa raxmad ayay u noqonaysaa, oo ducada nebigu hadda maaragtay Ilaahay waa aqbalahayaayo, raxmad ayay u noqonaysaa iyo deganaasho ayay maaragtay u noqonaysaa. Wallahu alle samiicun allaha maqlidda badan weeye, caliimun ee maaragtay cilmiga badan, waxa ay samaynahayaan iyo waxay ku hadlayaanna maqlida badan. Alam yaclamuu ma waysan ogeyn ana Allaha alle huwa inuu yahay yaqbalu mid aqbala attawbata tawbadda can cibaadihi addoommadiisa inuu ka aqbalo, ma waysan garanaynin. Waya'khudu inuu qaado alsadaqaati sadaqooyinka na maaragtay uu ka aqbalahayo. Wa ana Allaha alle huwa asaga attawaabu allaha maaragtay toobad aqbalka badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Marka ya'khududan dambe waxaad ku fasiraysaa yaqbalu mar labaad, oo waya'khudu ay yaqbalu wuxuu aqbalaa alsadaqaati sadaqada aad u bixinaysid alla waa ka aqbalahaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas weeye. Waqul waxaad tidhaahdaa icmaluu shaqeeya, fasayara Allahu alla wuu arkayaa camalakum camalkiina wuu arkayaa, wa rasuuluhu rasuulkiisana wuu arkayaa oo Allah u sheegahaya, waalmu'minuuna mu'miniintuna way arkayaan oo Allah subxaana wa tacaala u daahirinaya. Wasaturadduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, allaha waxa maqan og ayaa xaggiisa laydin celinayaa, iyo washahaadati waxa xaadirkaayoo jooga, fa yunabbi'ukum markaasuu idinkaga warramayaa. Oo waxaa loola jeedaa waa idinka abaalmarinayaa shaqadaad qabatay, bimaa shaygii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wa aakharuuna kuwa kale ayaa halkaana looga hadlayaa. Wa aakharuuna kuwa kale, marka waa saddexdii ninoo maaragtay ay ku soo degtay aayadahan soo socda weeye oo noo imaan doona. Wa aakharuuna ay min almutakhalifiina kuwii dib dhacay waxaa ka mid ah kuwo kale oo murjawna ay mu'akharuuna la dibdhigay oo loo dibdhigay liamri illaahi amarka alle ayaa loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum alla wuu cadaabin, wa imaa amase yatuubu wuu ka toobad aqbalin calayhim korkooda, ama alla wuu cadaabin ama hadduu doono ama waa ka toobad aqbalahaya, waa noo imaan doonaan. Wallahu alle caliimun allihii cilmiga ula weeye, xakiimun oo xigmad badan. Marka kuwaana dagaalkii Tabuk ayay ka dib dhaceen.